Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh qaadashada codbixiyayaasha, waxaana ay booqdeen ilaa 20 goobood oo ku yaalla gudaha magaalada Berbera. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaadayna waxaa ka warbixiyey afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland, Siciid Cali Muuse, iyo xubin kale oo ka mida komishanka, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay ilaa hadda si amniya u socoto kaadh qaadashada. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu soo kormeeray oo hadda aanu soo dhammaystiray goobihii ku yiilay 20-ka goobood ahaa ee magaalada gudaheeda Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Hawshiina si fiican bay uga socotaa. Meelaha qaarkood dadku queue-gu kuma badna, meelaha qaarkoodna queue-gu waa ku badan yahay. Taasi waa wax iska caadiya. Dadkuna inta badan maalmaha ugu horreeya way soo buuqaan, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaanba ee gobolkan Saaxila, waxaan u sheegaynaa inay samir yeeshaan oo dulqaad yeeshaan. Xaraaradda qoraxduna waa iska yar kulushahayo, xoogaa marar baa dadku iska boodboodaya.
14-ka casho ah, 20-ka goobood ee Berbera kama wada soconayso kaadhbixintu. Waxay ka soconi doontaa meelo aanu astaynay oo aanu soo sheegi doonno oo waannu ka koobaynaa 20-ka goobood. Marka hadda ayaa fursad fiican la haystaayoo nafas la haystaa ee waxaad yeelaysaa toddobada casho aad uga faa'iidaysta. Goobuhu hadda idiin badan yihiin, haddaan dadku aanay issaxmadaynayn, kulkuna waa badan yahay. Marka ku dadaala reer Berberow inaad ka faa'iidaystaan toddobada cashee hore ee 20-ka goobood, 20-kaba dee ay shaqaynayaan.
In codkii 80,000 ahaa ee aad ugu dadaashan haddaad reer Saaxil tihiin, annagoo ku hadlayna afkii xisbiyada qaranka oo halkan aanu ku marayno, saddexdii xisbi qaran wakiiladoodiiba waannu joognaa. Siiba aanu xisbilxaakimkii Kulmiye aanahay. Waxaan si gaara ugu sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay door muhiima ka qaataan sida ay u soo saari lahayn ciddii ay jeclaayeen.
Baan uga mahadnaqaynaa anagoo ku hadlay afka xisbiga UCID hawshaa qaran ee gacanta ku hayaan ee ka bilaabantay iyo tacabka ay soo galeen si fiican u socda. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa xubnaha komishinka. Sidoo kale taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Saaxilna waxaan ku boorinayaa inay kaarka qaataan.
Kana socda guddida anshaxa ee komishinka doorashooyinka, afkoodina ku hadlaya, maantana aan joogo gobolka Saaxil. Si wanaagsan oo qurux badan ayay uga bilaabmatay diiwaangelintii kaadh qaybinteedii gobolka Saaxil guud ahaan. Ilaa hadda intii aan soo marnay iyo goobaha aanu ka war hayno, si qurux badan oo bilaa carqalada oo qurux badan oo dadku ay u dhibirsan yihiin ayaa hawshaasi u bilaabmatay.
Waa qaadanaynaa kaadhkii Somaliland, waa kuwa, waana muwaadinnimaday waajib ku tahay. Waxayba waa wada kuwa, waanu haynaa, laakiin cid aan u codayna garan mayno. Dadkana waxaan leeyahay, waar qabyaaladda iska daayo, qarannimo codeeya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Saab TV, magaalada Berbera.